Maalin oo keliya ayaa ka hadhay. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dadka reer Laascaanood waxa ay leeyihiin iidan iyo iiddii hore isuma dhowa. Farqiga u dhexeeya iyaga oo ka jawaabaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wallaahi waxaa sababay dee horta sixir barar baa dhacay xagga lacagta, oo lacagtii baa la diiday. Lacagtaa magacyo loo kala sameeyey. Waxaa lagu odhanayaa kani wuxuu ka yimi Cadaado, kani wuxuu ka yimi Gaalkacyo, kani wuxuu ka yimi Puntland, kan Burcaa lagu sameeyey. Marka qofku saddex afar lacagayo buu wataa, keeb wax ku iibsadaa? Taasaa kaliftay yacni in sixir barar dhaco ama lacagtii la diido ama suuqii madoobaado, waxna kala socon waayeen, labada ciidoodna ay isku mid noqon waayeen.
Runtii ciiddu way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay, iyadoo haddana ay jiraan sixir barar iyo dhaqaale, sixir barar dhaqaale iyo runtii lacagtii la diiday Cadaado oo maxay ahayd magaalada hakad gelisay ganacsigeedii. Iyadoo ay sidaa tahay haddana way fiican tahay runtii markaad eegtid maanta iyo caawa iyo maanta waxaa weeye bish waxaa waa 9 Carafo weeye. Marka alxamdulillah Cabdishiid aad iyo aad bay u fiican tahay runtii dhaqdhaqaaqa ciidka waa aragtaa magaaladu hadda waa camilan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, ciidda hadda horta way iska fiican tahay, laakiin sidii aad idinkuba aad ogtihiin sidii hore ma aha ciiduhu, sida aan ku naqaanay ciid adhada oo kale ma aha. Waayo sacdan oo kale meelahan oo kale wax dadkoo dhan way buuxi jireen, meel la kala mara lama heli jirin. Sa ay tahay waxaa saameeyey ciidda lacagtii oo aad garanayseen magaalada dhibaatada ay ka jirtay iyo abaarihii aan dadka weli si fiican uga soo kabsan.
Farqiga markaa iiddii hore iyo iidan u dhaxaysa waa wax lala yaabo weeyaan. Suuqii oo aan maxay ahayd gelitaankiisa iyo dukaamadan gelitaankooda aanu badnayn, aan suuqi si fiican wax looga gadanaynin, dukaamadii oo iyaguna yaabanoo dee maxay tahay lacagtii oo maxay tahay ay u tuuran tahay oo ay halkan u taallo. Lacagtii doolarka markii hore lagu bedelay baa iska buuxda oo maqaasinada iyo meel walba taalla. Tii waanu ka yaabanahay. Lacagtii xashiishka ayada la keenana magaalada way ka buuxdaa. Raggii keenay ayaanu uga baqaynaa cuqubooyinku inay ku dhacaan.
Waxaynu ku jiraa ciiddii Carafo oo berito keliya, maanta aynu ku jiro keliya naga harsan tahay. Waxaad moodaa suuqu inuu ka duwan yahay sidii uu ahaan jiray maalmaha ciidda maanta oo kale. Waxaana sababay dadku waa isla wada garan yihiin, waa la wada aqoonsan yahay inay tahay lacagteennii shilin Soomaaliga ahayd ee aynu wax ku iibsan jiray oo la diiday.
Hadeerta carruurtii tobaneeyaan kaga yimi gurigii, waxaan u qaadayaa ma jirto. Waxaan u qaadi waayey dee lacagtii way igu dhacday, dhulkayna taallaa, waana layga qaadan waayey. Maalmo badan baanan gurigayga dabka shidin. Sidaasoo kale haddana anigu waxaan ku jiraa dadka ma garanaysaa la odhanayo dee waxbay haystaan may karsan waayin, kuwa iga soo hooseeyaana way jirtaan. Runtii magaalada in hoos loo eegaa fiican, dad badanoo bakti ayaa jira oo aan dababa shidanin oo lacagtiina ku dhacdo, waxoogaa ganacsanayay ay ku dhacday.
Waxaanu u sheegaynaa iiddan iyo iiddii hore waxa ay ku kala duwan yihiin. Dadka waa danyare qaar, qaarna waxbay haystaan. Danyarihii lacagtii markii la diiday cascasayd waxay noqotay kuwa iyo kuwo la mida dadka yaryare masaakiinta baalashlaha ayuu. Hadda iiddii hore iyo iidda waxay kala duwan yihiin. Iiddii hore way iideen, walla labis bay ahaayeen dadka, waayo qofkii waxhaystay ayaa caawinayo, tacascas baa dee la siinayey, waxbay u goynaysay. Hadda wixiiba waa laisla diiday. Magaaladii waxaad mooddaa hadda inay tahay Ramadaan camal oo kale, oo dadkii sidii Ramadaantii oo kale loo wada hordaa, ilaa baabuur, ilaa duunyo, ilaa iyo wax walba, ilaa saylado way isku wada xidhan yihiin. Wixii way isla fadhiisteen. Waxa weeye arafadii hore arafadii si wacan loo iiday, macnaha wax kala soconayaano dadka allabariga iyo wax walba masaakiinta loo yeeday. Tan hadda waxa weeye masaakiintii baa qirinqiir ku jirta iyo danyarihii.
Ganacsatada gobolka Sool iyo maamulkuba way isku dayeen inay arrintan wax ka qabtaan sixir bararka lacagaha iyo sarifka, balse ilaa iyo hadda waxba kama soo naasacda. Cabshid Xasan Cadde, Saab TV.